Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Saaxiibayaal, headlines kala duwana dabcan maanta papers saaran. Waa Isniin, waxaa laga hadlaa inta badan top 5 league iyo weekendigii waxyaabihii layaab kale kasoo baxay. Ingiriiska kale waxaa la hadalhayaa sidii Arsenal xal loo waabsaday, Arteta ciyaartooy niyadda u dhisayo, kuwa United iyo Carrick oo aaminsan in seasonkooda hadda uu bilowday. Haddii la dhankaasi Spain, Barcelona oo baranka ku sameeya Real Madrid, waxaa la hogaanka noo qabta Sabdi, Axadna waa lagala wareegay sida caadiga hogaanka ee Barca soo cesteen. Talyaaniga haddii la aaday, nimanka Juventus waxay direen statement yan caadiyan, Spalletti kooxdiisa hore kama xishoonin, Napoli 3 gool 0 looga badshay. Faransiiska haddii la aaday, yarkii Endrick wacdar iska wato oo saddex ley waxaa la ku tuurtay Real Madrid. Wuxuu leeyahay marba haddaan kasoo tego waxaa waaye waa nasiib badan oo taagan yahay. Kulamada caawa la ciyaaraan isla eegaynaa iyo sheekooyin kaleeto. Soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelka, subscribe inoo saar. Aan isxasuusino applicationkeena Wadaag, dibad iyo dal ayaa ku daawan kartaa ciyaaraha. Xalan waxay ahayd habeen kale oo dabcan ciyaaraha aan ka wada daawanay. Haddii uu jiro culays ku haystana, insha Allah waa xalinaynaa. Weli waxaan wadnaa farsamo iyo sidoo kale dabcan ballaarin ku aadanay howlaha applicationka. Ballanteena waa Wadaag TV iyo markasta inaa ciyaaraha ka daawatiin. Sidoo kaleetana dadka qaar oo dhan waxaan arkay Carabiga ku badan ciyaaraha, Englishkana way ku jiraan kulli. Super Sportiga safka hore saareen. Haddii kaleetana qaybta ugu hooseysa tag, waa arkaysaa dabcan in Super Sport 3 uu ku jiro ciyaarta English ku daawan kartid. Kullina waa dabcan waa heli kartaa adeegooda haddii noqoto Carabi, English. Marka soo dhawaada saaxiibayaal, ballanteena waa Wadaag TV. Appka la soo deg, commentiga koowaad linkiga aan soo dhigay ku dhufso, kadibna soo degsa daawo. Bal aan ku bilaabno markaan sheekooyinka Ingiriiska paperiska saaran. Mikel Arteta wuxuu leeyahay marka koowaad hambalyo Manchester United post match reactionka, kooxdii ficnada badisay, kooxdii hamiga iyo dagaal ku jirtaa badisay. Laakiin Mikel wuxuu dhahay madaxeena saraan u qaadaynaa, afar dhibcood xisaab adag waayu dhehe. Sidoo kaletana waxaan ku kalsoonow ka dhawaaj inaan horyaal ku guuleysan karno, dhibcaha hadda noo haarna ilaashan karno. Si kastoo Arsenal ay u niyo jabsantahay, Arteta xidigihiisa wuu push gareynayaa. Laakiin kabtankii hore ee kooxda Arsenal, Patrick Vieira, oo xala kamid ah kuwii Sky Sport Studio fadhiyey, wuxuu dabcan qabaa aragtiyahan asigana inay Arsenal horyaal ka qaadi karto, balse wuxuu leeyahay mentalitygana ujeedo horyaal Norway laguma qaadi karo, waa in la bedelaa maskaxda uu dhahay ninkii odagaa ii sheeg Patrick Vieira, strong mentality lala imaado. Markaasaa wariyaha ciyaarta dabcan wuxuu dhahay ma ogid miya Arsenal xaaladda ay ku jirto, weliba crisis aan caadiyan dhanka markii laga hadlayo goolasha. Meeshaasaan isla eegayna saaxiibayaal, aniga waxaan wax ma qarin kari inaan banaanka soo dhiga ma ahanay, sababto ee Bukayo Saka 13-ka ciyaar ugu dambeysa dhammaan tartamada kala duwan shabaqa ma gaarin. Jimcadii xitaa waa ogeen in Arteta uu difaacayay uu dabcan dhahayay goolasha waa imaan doon, laakiin the last 13 games shabaqa ma gaarin. Xilli crucial ayuu shidaalka Saka ka go'ay. Victor Gyökeres, weeraryahankii dhammaa, asigane 11-ka ciyaar ugu dambeysay rigoore ma ahane gool caadiya shabaqa ma gaarsiinin. Horyaalka laga hadlaa, inkastoo Champions League shabaq Inter Milan gaaray. Gabriel Martinelli horyaalka 13 kulan ugu dambeysay shabaqa ma uusan gaarin. Madueke kusoo har ninka tabeebada wato xalay dabcan Arteta uu keenay, 25 kulan ugu dambeysay Premier League shabaqa ma uusan gaarin. Leandro Trossard asigana 11-ka ciyaar ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan hal gool shabaqa gaarsiiyey. Sidee marka kooxdaas horyaal ku qaadi kartaa le Patrick Vieira? Waa uu wareegsaday, wuxuu dhahay waa soo laaban doonaa iyo howl uu gala sida muuqato. Dhinaca kale Arsenal set piece le ay quutaan xitaa ama Diallo wuxuu dhahay corner la'aan gool ma dhali kartiin, xilli baraha bulshada laisku galay. Gunners-kan hadda 26 gool ay sii marayaan oo set piece shabaqa dabcan gaarsiin, waana kooxda ugu badan top 5 league sidaas sameyso. Markaan analysiska fiirino Janaayo oo hadda dhammaada, February iyo Mars xitaa aan la gaarin, Abriil ee sii dhiman tahay, iyo sida ciyaartoydii Arsenal ay kaga dantay, maxaa is leedihiin? Afartan dhibcoodna meel ma jirto, sababtoo City iyo Aston Villa waa imaadeen xaaladaas. Marka su-aasha jawaabta idinkaa idinku soo celiya. Dhinaca Manchester United, Michael Carrick wuxuu le waan ogeyn markaan tagno garoonka Emirates inaan la kulmi doono weerar culus iyo soo kale dabcan xamaasad. Sidaa darteed marka koowaad waxaa u mahad celinaa wada taageerayaashiina soo raacay ee tirada koobnaa ee garoonka qayle ku qabsadeen. Wuxuu dhahay abaalkooda maba iloobi karno dhehe. Number two, wuxuu dhahay ciyaartooydan dabcan ciyaarta waa la qabseen, weli waxaan ka xumaa annagoo, wuxuu dhahay, teembada soo kacsanay oo fiican in gool shabaqeen la gaarsiiy, laakiin still wuxuu dhahay dulqaadaan muujinay, aggressive ballkan ciyaarnay, wuxuu taagan yahay soo kale raganimadan iska baarnay, dhiigga aan labadan kulan ku arkay ciyaartooyda waxaan rabaa inaan bandhigaas joogteeno. Then wuxuu leeyahay Matheus Cunha asagana warka qaatay, waa aaminsannahay top four inaan ku dhammaysan karno dheh. Harry Maguire oo ciyaarta man of the matchka loo doortay sigan wuxuu leeyahay hadda low seasonkeena bilowday, waana xaqiiqo seasonka United hadduu bilowday saaxiibayaal, marshadan waa gashteen, kaalinta afaraadna Manchester United waa la wareegin. Kuwa ciyaaraha ka faalloodaan Roy Keane oo kale afka sharoot inaan kaga dhejina ragaan u diraa maanta u baahanay oo dhaha annaga u tagayna Keane aamusinayno, sababta Vieira oo shib oo yaaban.
Asigana wuxuu stuudiyaha uu ka leeyahay Carrick si kastoo u dadaalo ku dhaha Manchester United top four keena xitaa uma qalmo inuu kooxdan hogaamiyo. Macalin weyn sii diyaarsada. Carrick waa fiican yahay, waa dadaala, laakiin ana dhankeyga wuxuu dhahay xitaa hadduu top four keeno shaqadan ma siinayo dha, macalin kaloo weyn hala keeno. Marka kiina arrinta personal kaa noqoto, ninkan wuu shaqaysanaya, ka leexo. Laba ciyaaro badso xidina ammaantid. Gary Neville ka fiican oo dhahay Michael Carrick shaqada uu hayo waa unbelievable. Qof aaminsanaa ma jirin uu dhahay inuu short list ku jiro Carrick United inuu qabanayo shaqadaas. Wuxuu dhahay maamulku wuxuu u sheegay dabcan waa ku qanceen. Ugu dambeyntii shaqada lagu wareejin, wuxuu dhahay labada ciyaar uu badiyey, macalin kasta ku riyoodo in labadiisa kulne ugu horeysa uu ka badiyo, dhahay Arsenal iyo Man City, laba kooxood oo horyaalka ugu sareeyaan, ugu xooga badan. Marka Gary Neville wuxuu leeyahay Carrick waa shaqaystay, shaqada uu bilaabo dhammaadkeedan ka rabnaa, congratulation. Rio Ferdinand asigana wuxuu dhahay aamina horyaalkan qaadi karnaa, dhahay waa soo hadlay. Patrice Evra asigana xarfaan ciyaar la daawana wuxuu dhahay yes, waxaa waa weligeena Arsenal garaaci jirnuu taagan yahay, horaa u socon doonaa. Marka ragga legendiyada Manchester qaarkood Carrick waa taageersan, laakiin Keane arrinta personal ka tahay. Marka ninkaan dadan u diran u baahanay maanta oo meel naga soo saaraan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Sheekooyinka baberiski qodobada kale aan soo qaadano. Qodobka ugu weyn ee gossipka maanta muxuu noqonaa, saaxiibayaal? Manchester City ayaa la sheegay, saaxiibayaal, inay garab midig u baahan tahay. Trent Alexander Arnold ayaa rabaan gacanta inay kusoo dhigaan markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, oo 27 jir ah, Real Madrid ku sugan. Xitaa macan Arbeloa ku dhahay qorsheeyay qayb kama tihi, asigan dhaawaciis uu batay. Team Talk waxay leedahay marka difaacii hore ee kooxda Liverpool inuu Premier League kusoo laabtaa laga yaabaa, Man City ay qaataan. Wallahi hadduu Pep ninkan keenaa intee laga galaa? Marka dhinaca kale kooxda Liverpool oo la xiriireen Xabi Alonso ayaa la sheegay macalinkan availabilitygiisa weydiiyeen. 44 jirkan wuxuu ugu jawaabay kooxda anytime u baahato in uu qaban doono, inkastoo shabakad AS iyo Liverpool Echo ay leeyihin Alonso wuxuu ka warsugi doonaa Slot iyo maamulka Liverpool meesha isla gaaraan. Dhinaca kale kooxda Brentford ayaa ku dhow inay qaataan heshiiskan, waaba lasoo gabagabaysaa ka warqabno, Ryan oo dabcan u ciyaara kooxda Vasco da Gama, 19 jir ah, permanent deal 40 milyan oo euro ay ku qaateen, sida Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale Lazio ayaa dalab rasmi u gudbiyeen kooxda Everton, lacag gaaraysa 15 milyan oo pound miiska u saaran si ay kaga soo qaataan 22 jirka Ingiriiska qadka dhexe ka ciyaara Tim Regbom lagu magacaabo, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale Chelsea iyo Manchester United labadaba waxay dabagal gaara ku hayeen 18 jirka lagu magacaabo Maxamed Kader Meite oo u ciyaara kooxda RC Rennes oo Faransiiso, 18 jir, weerar khadka weerar ka ciyaara yarkan, sida Caught Offside ee daabacay. 18 jir iyo 17 jir ayaa laga daba wareega. Dhinaca kale Jeremy Jacquet oo kooxda Chelsea qalqaale ugu jirto, asigan Rennes ka tirsan, waxay kooxdiisa sheegtay in ciyaaryahankan uusan bixinin Janaayo. Liverpool xitaa xiise u qabtaa. Waxay sheegeen kooxda Faransiiska in xagaaga ay fasaxayeen difaacan dhexe Faransiiska, laakiin Janaayo aysan fasaxin, sida L'Equipe ee daabaceyso. Dhinaca kale tani waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Borussia Mönchengladbach goolayaheeda ee Swisska ee lagu magacaabo Jonas Omlin oo 32 jir ah waxaa target ka dhiganaysa kooxda Sunderland, inkastoo waxaa leeyahay hadda Leverkusen uu ku biiray amaha ku qaadanayaan xilli ciyaareedkan inta ka dhiman, sida journalista caanka Florian Plettenberg uu soo daabacayo. Beberiska saaxiibyaal aan ku laabano, waxaa sidoo kale ka muuqato marka la fiiriyo kooxda Chelsea iyo guushii ay gaartay. Macal Rosenior wuxuu leeyahay seasonkeena hadduu asigana bilowdo taagan shan ciyaarood afar kulan kamid a badiyeen Chelsea, top four hal dhibic ay u jiraan. Sidaa darteed waxaa le marka labada kooxood ee formka fiican ku jiraan, Manchester United iyo Chelsea, macalimiinta iska bedeleen ayaa haatan booska afraad isku haystaan. Liverpool oo weekendiga markuu bilaabanaya afraad fadhiyeen, kaalinta lixaad ee laga tuuray. Aston Villana Beberis waa ka muuqdaan shalay inay soo kala direen kooxda Newcastle, 2-0 kaga badsheen. Emery iyo kooxdiisa never underestimate, marka wax kasta laga filan karaa. Bal aragtidiina ee ka dhiibta saaxiibayaal. Dhankaas iyo gudaha Spain aan aadeynaa. Barcelona prank Real Madrid ku sameey, waxaa la hogaanka noo sii qabta Sabdiya ciyaaraysiin, annagaa imaan doona dhac waa idinka soo ceshanayna. Madrid waa ka warqabnaa inay Villarreal 2-0 kaga soo badiyeen, juhdi badan ee baxsheen. Barcelona dabcan Real Oviedo u kala baxeen, inkastoo halfka hore kooxda Flick ee poor performance sameeyeen, laakiin second halfka dambe si qurux badan ay u ciyaareen saaxiibayaal, iyadoo Olmo uu gool shabaq gaarsiiyey. Qalad waxaa iska lahayn difaacyada Oviedo, sidoo kale Raphinha goolkiis difaacyada dabcan Oviedo isku qaldeen dhexda inta laga soo qaatay. Waa ka warqabnaa siduu kubadda qurux badan Flick u siiyey iyo Yamal oo alaab smash dabcan shabaq gaarsi soo gabagabeeyey. 3-0 ku badsheen, hogaankii kusoo laabteen. Marka Flick iyo kooxdiisa guusha ay gaareen, waxyaabaha jaraa'idada ay ka leeyihin aan soo qaadano saaxiibayaal. Jaraa'idka caanka ee Sport iyo Mundo Deportivo dhankaasi Catalan kasoo baxaan aan eegno. Coverka waxay siiyeen labadaba wacdaraha Barcelona. Sport oo kale waxay spectacular gool cajaa'ib badan oo Lamine Yamal shabaqa gaarsiiyay, asoo meesha billboardka xayeysiinta ku fadhiyeen soo qaateen oo dabaaldegayo. Sidoo kale tan shabakada caanka ee Mundo Deportivo ayagana waxay Laminazo, Laminazo, Lamine Yamal gool ku dhaliyaa caadi ma ahan, gool golaza aan naqaanay, hadda waxaan loo keenay Laminazo.
Quruxdii ayaa magaciisii lagu kabay, taasoo ay ka dhigantay inuu gool aad u qurux badan ee shabaqa gaarsiiyey. Natiijada maxay kaga dhigan tahay Barcelona? Sidaan sheegnay, hogaanka hal dhibic ee dabcan kaga hayaan Real Madrid. Sidoo kaleetana 10-ka ciyaar ee ugu dambeysay horyaalka ku ciyaareen garoonkooda, dabcan kooxdan waa guuleysteen. 10 La Liga home wins under Hansi Flick waa markii ugu horreysay sidaas uu sameeyo. Bandhigii ugu fiicnaa Barcelona ee galaan waa 14 ciyaar isku xigteen hadda kahor garoonkooda ku badiyeen horyaalka Spain December 2019 iskoorkaas ku ekaay, waxaana tababar u ahay Ernesto Valverde. Hadda macna Hansi Flick wuxuu leeyahay aan isku diyaarino kulanka aan wajahayn Arbacada kooxda FC Copenhagen, ciyaar ka tirsan UEFA Champions League heerka league phase lagu soo gabagabeynayo. Hadday Barca kulankaas badiyaan, rajadooda 100% waxay tahay inay ku dhamaystaan sideedda kooxood ee horyaalka ee ugu sareeyaan. Saaxiibayaal, majaalada caanka ee Marca xitaa maanta waa xishooneen, sababtoo Yamal wacdaraha uu dhigay iyo Real Madrid lagama aamusi karo. Sidaa darteed waxay dhaheen coverka waxay siiyeen Yamal dabaaldegiisa, kadibna waxay kusoo qoran ay dhaheen, daawadayaasha qiimaha badan, "Keep up with the action." Actionkii ayuu dabcan Yamal sii joogtay oo ku aadan bandhigii Barcelona iyo hogaanka inay Real Madrid kasoo ceshteen. Isla sidoo kale coverka waxay geeska siiyeen, saaxiibayaal, ciyaaryahanka lagu magacaabay Alexander Sorloth oo saddex ciyaar isku xigta shabaqa gaaraya markii ugu horeysay Atletico Madrid u ciyaaraya kulan ee shalay 3 gool 0 ay ku badsheen Mallorca ay kasoo badiyeen. Waxay sidoo kale Marca ka hadleen Sergio Ramos oo kooxda Sevilla iibsanaya. Wax kasta waa lagu heshiiyey, asiga iyo waxaa iswataan company oo ganacsataa isku duuban, 511 Capital Group loo yaqaano. Waxay kaliya hadda isku hubinayaan accountka Sevilla deemaha lagu leeyahay iyo qaabka loo bixin kara iyo waxyaabaha ku taagan iyo waxaasay xalinayaan. Dan waxaa leeyahay toddobaadkan laga baxo Ramos ayaa Sevilla gadan doona kooxdiisii hore, laakiin asagoo iskaashato wato waa ayuu gacanta ku dhigi doonaa. Shabakada caanka AS waxaa waaye waa xaqiraaday wadaan, sababto waxay camiraada Barcelona qayb inay ka noqdaan. Waxayba noo soo qaateenbo Real Madrid iyo dabaaldegooda iyo bandhiga ay wadaan. Kadib waxay dhaheen Alvaro Arbeloa wax kastuu isku toosiye dhaheen, kooxdana wadada saxday qabatay. Waxay taageen Arda Güler hadday noqoto Bellingham, Vinicius kabada another level iyo Mbappe waa kasii daray, xataa Asensio kaalintiisa qaadanaya. Isku duubnida kooxda ka muuqata, farxadda, waxaas idil waxaa keenay dhaheen ninka odagaa dabcan Alvaro Arbeloa. Waraagaas qaranina banaanka imaada Arbeloa, Arbeloa ma meeshaan nimanaa shaqaysteen oo badiyeen oo hogaanka kusoo laabteen inaad sheegtiin waa, laakiin dabcan xaqiraadaas wadaan, inkastoo ay ka barteen majaladaha Catalanka oo ayagana marmarka qaar Real Madrid ama soo qaada markii ay badiso. Saaxiibayaal, dhankaasi Faransiiskan aadaynaa. Jaraa'idka caanka L'Equipe iyo soo kale Faransiiska idilb waxay ka yaabeen yarkii Endrick oo wacdaro dhigayo. Hadda waxaa waaye saddex kulan uu ciyaaray, afar goolo shabaqa gaarsiiya, caawinna wuu sameeyey. Hadda kulankii ugu dambeeyay ee Lyon la ciyaareen kooxda Metz 5-2 kaga badshaan, yarkii Endrick ah saddex leeyo ku tuurtay, waa hat-trick hero uu noqday. Waa kana wiilki waa ka foqday wiilkii xanaaqsanaa keed isaga jir Real Madrid markii la keeno gudaha garoonka wareersanaa mar le hali fasax u dhahay. Hadda waa kana wacdaraha uu dhigay. Ancelottina u jeedaa World Cup waxaan isle Endrick lagama reebi doono. Guushan waxay siisay kooxda ee Olympique Lyon inay soo gaaraan ilaa iyo kaalin saddexaad ee kala sareynta French Ligue 1 oo horyaalka tartamayaasha ayay qayb ka yihiin, inkastoo Lyon marar kala duwan dhibca lumiyeen. Kaalinta waxay joogaan, saaxiibayaal, afraad ay joogaan, raalli ahda, 36 dhibcood ay leeyihiin. Paris Saint-Germain 35 ay leeyihiin. Farqiga u dhexeeya almost waa sagaal dhibcood oo ku adag tahay, laakiin hadafkooda waa top 3. Kaalin saddexaadna Marseille laba dhibcood kaliya Lyon ka sareeya. Marka Endrick xilli fiican uu kooxdan ku biiray. War Talyaaniga aan tagno, sheekaa dhacda sheeko. Nimankii Juventus ahay iyo Spalletti waa qaleen maahane, Antonio Conte waa bileen. Conte wuxuu dhahay Allianz Stadium garoonkayga waaye, Juventus qalbada iga taala, wuxuu isdhahay qalbi jilicso. Spalletti waa ka warqabnaa Napoli waxa ka dhexeeyay kasoo tagistu ka tegay xumaatadii dhex taale inta la qabtaa garoonka dabcan lagu dubtay kooxda Napoli. Weliba hadda horyaalna waa kaga dhamaatay, booskii afraad xitaa qalqiilo kaga jiraa. Conte iyo kooxdiisana xaaladda kusii xumaanaysa. Champions League inay ka haraan qarka u saaran yihiin, difaacashadii horyaalka meesha way ka baxday. Sheekadii marka from bad to worse sii aaday. Dhinaca kale kulankii adkaa Milan iyo Roma waxaa lagu heshiiyey barbardhac 1-1. Marka isbuucan waa isbuucii Inter Milan oo raaxaysteen, guulna waa gaareen, 6 gool iyo 2 kaga basheen Pisa, hogaankiina waa sii duruqsadeen. Bal jaraa'idada Talyaaniga aan guda galno iyo sheekooyinka maanta ay leeyihiin. Jaraa'idka caanka waxaan ku bilaabeynaa Gazzetta dello Sport iyo sheekada ay soo daawaceen, saaxiibayaal. Waxay leeyihiin Juventus, Juve flight, Juventus waa duuleen, duulid maahane hawada sare galeen weliba. Iyo sidoo kale waxay leeyihiin Inter run away, Interna waa sii carareen. Old lady dominates, old lady Napoli inta qabteen bila wala dhamaad cashar u dhigan. Marwada duqda natiijadan ku dhacday maxay kaga dhigan tahay? Ayraade Napoli natiijadan ku dhacday, guuldaradan waxay kaga dhigan tahay sagaal dhibcood horyaalka waxaa ka sareyso Inter Milan. Adios Barako. Marka Napoli horyaal warkiisa ma jiro. Sidoo kale waxay dhaheen Jonathan David iyo Kenan Yildiz iyo Kosticna shabaqa ay gaareen waxay u tahay Spalletti maqsuud inuu yahay. Spalletti wuxuu leeyahay hadda iyo kow waxaan rabnaa war inaan mar kale qalad aan la gelin. Juventus inta usoo dhawaadeen bandhig fiican ayaan dhexda sameynaa Cagliari gaade no more mistake wuu leeyahay, mar qalad kale ma geli karno dhahay Spalletti. Sidoo kale tani wuxuu dabcan Napoli Cabaadeen Højlund iyo rigooradii laga diiday, taasoo dabcan Napoli haddii rigoorada la dhigi lahaa ciyaarta weji kale yeelan lahayd. Haddii rabin rigoorahan la siiyey, saddex hal ku dhuftay. Maxaa Napoli maxay rigoore u tarayba xala Napoli arkaa si loo qaramsadaa? Wallahi waxaa waaye dab dab caadiya lagu shido, waa la baaba'ashay sidaan ka warqabno. Corriere dello Sport ayagana maxay leeyihiin? Si lamid waxay leeyihiin Spalletti oo dabcan hawada sare gaaray, kooxdiisii horena si xun u baaba'ashay. Inter Milan hogaanka +5, shan dhibcood ay ku hayaan. Isku weydaatay Inter waa la tegi rabaan, Milan kaliya bursan karto. Kadibna waxay ka hadleen oo qodob ka soo qaateen Antonio Conte kooxdiisa cashirka loo dhigay. Opta Bola waxay leeyihiin yarkii ahaa Kenan Yildiz wuxuu ku biiray waaweynka dabcan u suura gashay Juventus ay soo u ciyaareen in uu home away shabaqa Napoli uu gaaro, waana ciyaaryahankii shanaad ee sidaas sameeyay seasonkana. Home away Yildiz shabaqa Napoli wuu gaaray. Hadda kahor sidaas waxaa sameeyay CR7 2009 2020. Alessandro Del Piero wuxuu sameeyay 2000 2001dii ayuu sameeyay. Ninkii ahaa Kovacevic, weeraryahankii asagana Serbiyaanka ah, wuxuu sameeyay 2000 2001, iyo Ravanelli oo sidaas ku sameeyay, ninkii madaxcadaha Talyaaniga ahaa, 94 95. Marka waaweynka Juventus waxyaabihii Napoli ay ku sameyn jireen ayuu Kenan asagana la kala baxo uu ku sameeyay, saaxiibayaal. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen AC Milan iyo dabcan Roma isku agdhaceen. Goolkii De Winter uu shabaqa gaarsiiy Milan waa ku badin waayeen. Pellegrini ayaa kooxda Roma ciyaarta kusoo celisha, 1-1 ka dhigay. Sidoo kale tan maca Allegri wuxuu leeyahay performancegana ma xumeen xilli, laakiin habeen waxay raggii waaweynaa Leao oo kaleeto uu qabow ahaa. Leao Nkunku kusoo bilaabo macalinka, labada wax waa qaban waayeen. Pulisic iyo Füllkrug markii la keeno Milan fiicnaa. Saa darteed marka Rafael Leao habeenkii loo baahan yahaba waaba iska hurdaa ninkan. Waxaan kala yaaba meeshaas aanan ku haystaa Leao Ronio Stosi. Sidoo kaletana jaraa'idkan waxay ka hadleen Corriere dello Sport ayagoo Opta Bola soo xiganayeen, kooxda Milan haatan 21-ka ciyaarada ugu dambeysa horyaalka Talyaaniga waa unbeaten. Europe oo idil top 5 league waa kooxda ugu unbeaten ka dheer sida hadda muuqato. Naadi kale oo Europe ciyaarto intaasoo kulan guuldaro la'aana ma jirto markii laga reebo sida hadda muuqato kooxda AC Milan. Sidoo kaleetana daawadayaasha qiimaha badan, markii la fiiriyo natiijada horyaalka Talyaaniga, hadda waxay u eg tahay in kooxda Milan shan dhibcood trail u yihiin ama ay ka dambeeyaan dhigooda kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. 52 iyo 47 dhibcood la kala leeyihiin, 22 kulan waa la ciyaaray. Roma 43 leh, Napolina sidoo kale ayagana 43 ay leeyihiin. Horyaalka marka waaba katiinaata caadi waa, saaxiib sida muuqato, sababto ee Inter Milan waa ka dhex bixin sidii laisku haystay. Juventus dhankooda markii la fiiriyo ayagana 42 ay leeyihiin, almost hal dhibic kaliya u jiraan sida muuqato Napoli iyo Roma isku dhibco ah, halka gool elintana Lautaro Martinez uu hogaaminaya 12 gool uu leeyahay. Marka horyaalka Talyaaniga Inter Milan fartan ka saarana, inta kalena waa tartami karaan, inkastoo AC Milan ay leeyihiin isma dhiibno. Tuttosport markii aan fiirino waaba kanaawa Bianconeri oo sidii shah camal u cabtay soo qaateen sawir qurux badan, 3 gool 0. Khéphren Thuram, what a performance uu yarkaan sameeyay qadka dhexalas uu qabsaday. Waxaa leeyahay marka Juventus waxay muujiyeen awoodooda hadday isku toosan yihiin inaan waxba laga qaban karin. Dhinaca kalena jaraa'idkan Torino kasoo baxaan, sawirkaana wuxuu yahay sawir ay maqaayadu ku shiteen oo aad iyo aad u macaano, weliba xasuus gaara markii loo fiiriyo. Antonio Conte laga wadaa shaah camal loo cabaalay. Juventus boiling, Juventus waa karkarsadeen Napoli, kadibna qacay ka siiyeen qabow jiro, qabowga lasaga dejiyo, macnaha kuleel laga dhigtay kooxda Napoli, shaaxii lasaga dejinayo ahaydbo sida muuqato. Sidoo kale markii la fiirshay jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Kenan Yildiz. Waxay dhaheen what a talent, kan oo kale lama helan. Juventus waa inay ciyaaryahankan ku mitidaan, madnaba gacantooda uusan ka baxsanin. Hadafka Juventusna Spalletti u degsan wuxuu yahay inay top 4 ku dhamaystaan. Top 4na kooxdan waa ku dhamaysan kartaa the way performance ee sameynaya sida hadda u socdaan. Waxaan isleeyahay Napolidan baaba ah waa kala wareegi karaan dabcan top 4, maadaama farqiga u dhexeeya hal dhibic kaliya uu yahay sida ujeedno. Horyaalkii marka meesha ugu xiisaha badnaa maraa, saaxiibayaal. Sidoo kale tani waxaan ujeedaa markii aan firino dhankaas iyo Sacuudi Pro League aadaynaa, nimankii ahaa Al-Hilaal waa lagu dhegay, bareejay galeen xal 1-1, taasoo hadda chance siinaysa CR7 iyo koox sidee soo badin karaan. 37 ay leeyihin Al Nasri, kaalinta afraad ay ku jiraan, laakiin game in hand waaye. Al Hilaalna waxay leeyihin 45 dhibcood, farqiga u dhexeeya waa 8 dhibcood, laakiin hadday badiyaan almost 4 points noqon doonta, inkastoo Al Ahli 40 ay leeyihiin, Al Qadsiah 39 ay leeyihiin, laakiin Al Nasri kulankan waa inay caawa badiyaan. Xalana Al Riyaada ku dhigtay Al Hilaal ciyaartan 1-1 kusoo ilaato, oo weliba xitaa casaan ay qaateen kooxda Al Riyaad dhamaadkii ciyaartay qaateen. Marcos Leonardona shabaq u gaaray kooxda Al Hilaal oo dabcan ka badbaadiyay guuldarada. Ronaldo caawa dheelaa tonight. Al Nasri waxay la ciyaareen Al Tacaawun, kulan bilaaban doona 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Rajaa soo yeelad CR7 oo caawa iga adkay baasha badi. Hadduu badin waayo soomaho sheekada waxaa waa horyaal waa kaaga dhamaatay ani meeshaan lasoo fariisanaya. Ugu dambeyntii top 5 league kulamo kala duwan caawa la ciyaaraan eegno. Premier League, Everton Leeds United iska hor imaanaya, kulan bilaaban doona 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Dhinacaasi haddii aan eegno La Liga Spain, Girona iyo waxaa iska hor imaanaya Getafe, waa isla 11-ka habeenimo. Serie A Talyaaniga, Hellas Verona iyo Udinese waa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasoo nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.